الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. لا التي تعمل عمل إن. Waxaan halkan ka gelaynaa insha Allah laa oo ah midda camal fasha camala inna. Waxaa kaloo la dhahaa laa allatii linafyi ljinsi, midda u sugnaatay jinsiga in la anfiyo. Laadu ilaa saddex noocay marka hore noqotaa: laa naafiye ah iyo naahiya iyo zaa'ida yaa loo qaybiyaa. Midda naahiyada iyadu ficilka mudaaric bay gashaa. Midda zaa'idadana maa macnaaka anlaa tasjudo oo kale weeyaan, oo iyadu wax macnaa iyo wax camala midna ma laha. Middan naafiyada baa fara badan, ilaa lix bay gaadhaa. Xijaaziya ka mida oo magaranaysa, midda caadifada ka mida oo maaragtay, midda jawaabiyada baa ka mida oo lagu jawaabayo maaragtay hal ra'ayta fulan laa baad iska aragto. Tan baa ka mid ah hadda aan dul taagannahay oo ah midda camal fasha camala inna. Shuruud bayna ku camal fashaayo, ilaa shan shardi iyo kasii badan baa loo dhigaa, laakiin shan shardi hadda inoo qoran. Wuxuu ku uhi: wa ama laa fa hiya iyadoo allatii midda weeye tacmalu camal falaysa camala inna, ina camalkeeda bishuruudin khamsa, shuruud shana ku camal fasha camala inna. Kow, allaa yadkhula inuusan gelin caleyha dusheeda xarfu jarin, waa inuusan iyada laa dusheeda xaraf jaar gelin, oo hadduu xaraf jaar galo macnaha waxay ka dhigan tahay shardi baa buraya. Labo, allaa yakuuna ismuhaa ismigeedu inuusan ahayn nakiratan, an yakuuna dheh, an yakuuna inuu ahaado ismuhaa ismigeedu nakiratan, waa inuu nakira ahaado, oo ismigeedu waa inuu nakira noqdo, uusan macrifo noqonin. Ilaan tacmala camala inna weeyaan, ina camalkeed camalfada ismi iyo waxay qaadanaysaa khabar bay qaadanaysaa. Marka ismigeedu nakira buu noqon karaa mooyaane macrifo ma noqon karo, sida inna oo kale. Maa inna ismigeedu nakira buu iska noqon karaa, macrifana uu noqon karay. Saddex, allaa yafsila inuusan kala saarin beynahaa iyada laa iyo wa beyna ismaha ismigeeda inta udhexeeya faasilun wax faasila, ayada iyo ismigeeda nakirada ah inta udhexaysa waa inuusan waxba gelin, waa inay isku xigsadaan macnihi. Afar, an yakuuna waa inuu ahaado khabaruhaa khabarkeedu nakiratan, waa inuu khabarkeedu nakira noqdo, ayadan ku noqonay khabarkuna waa inuu nakira noqdo. Shan, allaa tatakarara laa, laa waa inaysan soo noqonin. Shuruudda shanta ah ayay ku camalfashay loo tiriyaa. Haddaba marka fa in kaana hadduu ahaado ismuhaa mufradan, ismigeedu hadduu mufrad noqdo, walmufradu mufradku fi hada albaab baabkan iyo fii baabi almunaada, baabkan baabulaa iyo baab munaadaha soo socda labadaba mufrad waxaa la dhahaa huwa isagu maa waxa weyan laysa aan ahayn mudaafan, waa waxaan mudaaf ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi, mudaaf wax shabahayna aan ahayn. Cafwan. Haddaba ismigeeda hadduu mufrad noqdo, ismiga nakirada lagu sheegayo hadduu mufrad noqdo ousan mudaafna noqonin, shabiih bilmudaafna uusan noqonin, yubna waa la binaynayaa oo calaamaadkii baa lagu binaynayaa yunsab bihi lagu nasbin jiray oo min fatxatin fatxa ah oo maanaaba canha wixii ka naab noqonaya. Hadduu isimku mufrad noqdo horta waa mabni oo mucram ah, waxaana lagu binaynaya wixii lagu nasbin jiray. Hadduu mufradka caadigaa taqaana uu yahay ama jamcu tagsiir uu yahay, fatxa lagu nasbinaya. Hadduu musano noqdo ama jamcu kursaalim uu noqdana, waxaa ka wadaa fatxa lagu binaynaya.
Hadduu musane noqdo ama jamcu karsar uu noqdana yaa baa lagu binayn. Hadduu jamcu mu'anas saalim uu noqdana kasraa lagu binaynaya. Naxwu laa kaafira wax gaala xaadirun xaadir ma ahaanin. Wa naxwu laa kufaara gaalo xaadiruuna xaadir ma ahaanin. Wa naxwu laa kaafiriin laba gaal xaadiraan laba xaadira ma ahaanin. Wa naxwu laa kaafiriina gaalo badan xaadiruuna xaadir ma ahaanin. Wa naxwu laa kaafiraati gaalo xaadiraatun xaadir ma ahaanin. Wa naxwu laa kaafiraati gaalo dumara xaadiraatun kuwa xaadira maysan ahaanin. Miisaalada hadda aad u jeedid, miisaalka koowaad oo laa kaafira xaadirun waa ismigoo noqday mufrad, laa kufaarana waa jamcu taksiir, laa kaafiriina waa muthane, laa kaafiriina waa jamcu kursaalim, laa kaafiraat waa jamcu mu'anas saalim. Dhammaan waa wada mabni. Mid kastana waxaa lagu binaynayaa wixii lagu nasbin jiray. Alciraab: laa naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma, tarfacu alkhabara. Kaafira ismuhaa mufradun baad dhihi, waa inaad mufrad tiraa si loo fahmo inuu mabni yahay. Mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin baad dhigi, ilaa waa ismu ina uu la mid yahay, waa nasbisan yahay. Xaadirun khabaruhaa marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratan fi aakhiri. Laa kaafirayna xaadiraani laa naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma, tarfacu alkhabara. Kaafirayni ismuhaa mufradun mabniyun cala alyaai fi maxalli nasbin. Xaadiraani khabaruhaa marfuuc wacalaamatu rafci alif niyaabatan can alfatxa, niyaabatan can الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن في الاسم مفرد. Saas noqonaysa macnaha. Marka waa xaadiraan macnaha, waxaa maaragtay dee waa marfuuc waa khabarkii. Faqis calaa dalik laa kaafiriina xaadiruuna, dee kaafiriina waa mabniya cala alyaai fi maxalli nasbin, kaafir xaadiruuna waa khabarkii markaa marfuuc caadi ah, wow ku rafcsan waa. Kaafiraati xaadiraatun waa la mid, kaafiraati waa mabniya cala kasra, xaadiraatuna waa khabarkii caadi marfuuca. Haddaba hadduu ismiga mubni uu noqdo mufrad mubni hadduu noqdo garanay, hadduu mufrad noqon waayo oo u noqdo mudaaf ama shibih mudaaf, xaalku muxuu noqonaya? Markaas waa mucrab isimkeedu. Wain kaana ismu hadduu noqdo mudaafan ow shabiihan bilmudaaf, hadduu noqdo mudaaf ama shabiih bilmudaaf uu noqdo, fa huwa mucrab, horta waa mucrab oo mabni ma ah. Walmudaafu mudaafku ismun ismi weeyaan udiifa loo tiiriyey ilaa ismin bacdahu, waa ismi ka dambeeya mid loo tiiriyey weeyaan, kaasaa mudaafa. Naxwu laa ghulaama kaafirin gaal addoonkii xaadirun xaadir ma ah. Ghulaamkaa wey marka hadda ila waa la tiiriyo, kaafir baa loo tiiriyey. Wanaxwu laa ghulaamay kaafirin gaal labadii addoon xaadiraan laba xaadira ma aha. Ghulaamayda weeyaan hadda waa mudaaf oo dee kaafir waa mudaaf ilayhi, nuuntiina way go'aysaa idaafada ogey, waa musanne. Wanaxwu laa mucallimi kufrin gaalnimo kuwa dadka baraya xaadiruuna xaadir ma ahaanin. Mucallimi waa jamcu karsaalim, ya buu ku nasbisan yahay. Wanaxwu laa mutacallimaati kufrin gaalnimo dumar baraya dadka xaadiraatun kuwa xaadira ma ahanin. Mucallimaatida wey marka hadda oo waa jamc sal waxaa lagu nasbin jiray kasra soo maaha. Xaadiraatun waa khabarka caadi marfuuca. Alcraab laa naafiyatun liljinsi tacmal camala ina tansib lisoo tarfac alkhabar. Dhashdhashda arkis macnaha waa dee horaa soo aragtay waay. Ghulaama ismuha mudaaf mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahirati fi aakhirihi. Ghulaam mudaaf kaafirun mudaafun ilayhi majruurun bimudaaf ala jari kasra daahirati fi aakhirihi, faqis calaa dalik. Inta kale waa qiyaas qaado. Washabiih mudaaf midka mudaafka lagu shabahay Huwa isagu ismun ism weyn, ismun ism weeye, itasala uu la xidhiidhsaday bihi isaga shay-un shay baa la xidhiidhsaday oo min tamaami macnaahu shay-un wey meeshaas oo min tamaami macnaahu macnihiisa waxyaalaha dhamaystiray ka mid ah. Naxwu laa mutacalliman, yani ismi lala xidhiidhiye weeyaan shay oo macnihiisa dhamaystiraya uusan ka maarmayn. Naxwu laa mutacalliman mid baranaya cilman cilmi mamquutun mid loo cadhoodo ma ah. Mutacaliman taas weeye hadda marka mushabihin bilmudaafka oo wuxuusan ka maarmaynin oo lala xidhiiyo cilman ila mutacaliman laa mutacaliman cilman cilman taas macnaha yo macnihiisa dhamaystiraya. Wuxuu ahaa ismun itasala bihi shayun min tamaam macnahu, shay ismi oo macnaha uu la xidhiidhsaday shay macnihiisa dhamaystiraya. Mithaalkan waa kan wanaxwu laa qaari'an bilqur'aani, qaari'an wey meeshaas qaari'a bas uu qoraya qaari'an wey ileen waa mudaaf mehe. Laa qaari'an mid akrinaya bilqur'aani qur'aanka jaahilu jaahil ma aha. Qaari'an taas wey hadda bilqur'aani bayna ku calfalaysa bilqur'aani qaari'an ku tacalluqi. Wanaxwu laa mustaqiiman miduu toosan yahay xaalu xaalkiisu mutaxasinun ma ah. Saddexda mithaal aad arkaysid mid kastaba isimku waxaa la xidhiidsay shay macnihiisa dhamaystiraya oo mar mansuuba oo marna majruura oo marna marfuuca. Waayo mutacaliman cilman baa dhamaystiraysa oo mansuuba, qaari'ana bilqur'aani majruura aa dhamaystiraysa, mustaqiimanna xaaluhu oo magaraysa marfuuc ayaa dhamaystiraysa oo faacilu ah. Taas waa macno marka maaragtay jaaniba weeyaan oo kale. Laakiin khabarkii iyo waxaan ka wadaa ismigii iyo khabarkii waa mutacaliman iyo mamquutun bay kala yihiin, iyo qaari'an iyo jaahilun iyo mustaqiiman iyo mutaxasinun iyo khabar iyo khabar ismi khabarka noqonaya. Alciraab laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansib ism tarfacu alkhabara. Mutacaliman ismuha shabihun bilmudaaf mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun ظاahiratu fi aakhirihi. Laa mutacaliman cilman, cilman marka waa mafcuul bih. Mutacaliman ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila wayansib almafcuula wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Cilman mafcuul bihi mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi mamquutun khabaruha marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi waqis calaa dalika ma baqiya. Fain dakhala calayha hadduu galo xarfu jarin, haddaba shuruuddii hadduu midun buro ka waran shuruuddii lasoo tirinayay marka haddaba inuu xarf jaar uusan gelin, inaan la kala faslin iyada isimkeeda, ina soona noqonin, inuusan kodana kara noqdo wixii. Fain dakhala hadduu galo calayha dusheeda xarfu jarin hadduu galo badala camalo camalkeed uu burayaa, wayakuunu maa bacdahana majruura buu noqonaya markaas xarafka jaar baa jiray waxa ka dambeeya iyada. Naxwu anta adigu sadiiqun saaxiib baa tahay bilaa shakin, ayada xaraf jaar baa galay, shakina waa majruur, xarafkaa jaar baa ku jaraya, iyadana wax camala malaha markaas. Wain fasala baynaha iyo wa bayna ismiha, iyada ismigood udhexey hadduu kala galo faasil badala camalu camalkeeda uu buraya, kadalika sidaas kuto camalkeeda u buraya. Wawajaba waxaana waajiba takraara soo noqodkeeda. Naxwu laa fi daari rajulun wala imra'atun, haddii isimkii oo rajula iyo laa waa la kala dhex galay, fi daari oo khabarkii oo soo taqadumay kala dhex galay, idan marka camalkeeda waa buray. Fi daari waa jaari majruur fi maxalli rafcin khabar muqadama, rajulun waa mubtada muakhar, markaas camalkeeda waa ka kac. Wala imra'atuna waa lagu cadfayaa maarta waa iyada soo noqotay waa. Wain lam yafsil hadduusan kala dhex gelin baynaha wa bayna ismiha faasil hadduusan kala dhex gelin, walaakin takarara ay soo noqoto un, jaaza icmaaluha in la camal si markaa way bannaan tahay. Naxwu way soo noqoto dhib kale meesha ma yaallo, in la camal siina way bannaan tahay, in la camal halayna way bannaan tahay. Naxwu laa rajula fi daari wala imra'ata fi daari, marka waa la camal siiyey.
Wajaaza ilqaahu, in la camal haleeyana way banaanta ayadna ku noqonaya. Naxwu laa rajulun, meeshaas laa rajulun qori, laa rajulun weyn waa la camal haleynaya. Haddee rajulun inay mubtada noqotaa la rabaa. Laa rajulun wax nin ah fi daari daarta dhex ma ahani, wala imra'atun markaana waa la camal haleeyey. Wain kaana maa bacdaha macrifa, hadduu ahaado waxa ka dambeeya oo macrifo uu noqdo, macnaha ismika macrifo noqdayba, nakira dhan ma noqoninba, wajaba ilqaa'uhaa baa waajibaya, wawajaba takraaruha, noqodkeeduna wuu waajibaya. Markaas labada waa waajibaya, waxay isku mid yihiin markii la kala dhex galaya isimkii hadda. Naxwu laa zaydun zayd fi daari ma ahaanin, walaa camrun camarna ma ahaanin. Wayna soo noqotay, wayna camal beeshay. Marka Allahu subxana wa taala aclam. Insha Allah hala iska raali hado, waa hergaba caawa.